Machadka sare ee tababarka caafimaadka ee Sool Institute ee magaalada Laascaanood ayaa gaadhsiiyey adeegyo caafimaad qaar ka mid ah deegaanadii abaaruhu ay saameeyeen. Deegaanka Balihadhac oo hilaadii 88 kilomitir kaga beegan dhanka waqooyi galbeed gobolka Cayn iyo nawaaxigiisa ayaa waxaa toddobaadkii tegay uu diray machadka howlwadeenno caafimaad oo wax ka barta machadkani. Munaasabad lagu soo bandhigayay adeegyadii caafimaad ee machadku u sameeyey deegaanadaasi muddo 4 maalmooda ayaa waxaa maanta lagu qabtay xarunta machadkaas, iyadoo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bahda caafimaadka ee gobolka Sool. Guuleed Xasan Kaarshe oo ah hormuudkii howlwadeenada caafimaad ee loo diray deegaanadaasi ayaa ka warbixiyey.
Ardayda laftirkooda inaan ku dhiirigelino barnaamijkan. Mar kasta ardayda waxay dee waxa weeye waa shaqaalihii berito, waa dhakhaatiirtii berito. Barnaamijkanna ardaydu dee mar kastoo ay chance ay hesho, jimcayaashana Allah ka dhige, inay dadkooda wacyigelin baa ugu yar. Wacyigelinta waxay u baahan tahay keliya inaad baabuurka haysato oo aad tuulooyinka deegaan aad hareeraha tagto. Markaa walaalayaal, uma baahna dhaqaale iyo baalkii wax fara badan. Xaajo kasta waxay u baahan tahay ku dhiiranaanteeda iyo ku dhaceeda. Waxaana mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baan u mahad celinayaa ciddii ka qayb qaadatay barnaamijkan.
Horta maalintii ugu horreysay aanu tagnay 25-kii bishii March 2016kii, waxaa noo suura gashay inaanu maalintii 24-kii bishii March galabkeedii, habeenkii 25aad, aanu la kulanno dadka deegaankaas, aanu ka dhaadhicino wax kasta markaas ayna weydiiyeen, su-aalo badan ayna weydiiyeen, aanu uga jawaabnay, aanu u sheegnay inaanu ka soconno maxadka caafimaadka. Intaa kadib maalintii ugu horreysay aanu shaqada bilownay 25-kii March waxay ahayd maalin Jimcaha, 7:30-kii aroornimo. Maalinta ugu horeysa waxaanu la kulannay 147 patient ayaanu u shaqaynay oo iskugu jira caruur, hooyooyin uur leh, hooyooyin nuujiya iyo dad waaweyn. Maalintii labaad oo ay ahayd 26-kii March 2016-kii, waxay ahayd maalin Sabtiya, 8-dii oo buuraha ayaanu shaqada bilownay. Waxaanu ku jirnay ilaa iyo 12-kii iyo barhkii duhurnimo. Waxaanu la kulannay maalintaas 290 patients. Maalintaa waxaa dheeraa in shaqadu ay aad u badnayd oo aanu shaqaynay gelinkii dambe, 4-tii oo buuraha ilaa 6-dii iyo barhkii habeennimo ama maqribnimo aanu shaqaynay. Guud ahaan wadartaas marka laisku dardaro waxay isku noqonaysaa 658 qof afartaa casho aan usoo shaqaynay. 150 caruura oo under 5 yearska ah ayaanu la kulannay oo aanu u shaqaynay. 129 hooyooyinka da'da dhaqmaatiga ku jira ayaanu u shaqaynay.
Hadde midho walba maalin baa la gurtaa. Group A baa midhahooda la guranayay, group B, group C. Maanta midhi waxaa bilowday group D baa bilowday iyo dafhadda koowaad ee labka. Aad baan ugu hambalyeynayaa meel ardaday dafcadii hore ee baxay shaqa wanaagga ka hayaan.
Intii ardaydu ay ku maqnayd deegaanka Balihadhac oo ka tirsan gobolka Cayn ka tirsan, inay qaabileen 658 qof, 658 qof.
4 maalmood gudahood bay shaqeeyeen, waxayna shaqeeyeen 658 qof. Marka afarta maalmood loo qaybiyo waa 162 iyo weliba si 163 bay ku dhow. Dee hadday intaa in ka badan sii shaqayn lahaayeenna waa dareemaysaa. Waxaad kaloo dareemaysaa still inay baahidii jirtay, oo haddii maalintii aad shaqaynaysid aadan odhan maalintii aan ugu dambeysay ee aan shaqeeyey hal qof iima iman, haddaadan odhanin.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah odayaashii deegaanadaasi ayaa uga mahadnaqay, iyagoo baaq u diray bulshaweynta gobolka Sool.
Sida aan sheegay, ma leha arrimihii asaasiga ahaa ee arrimaha bulshada, sida MCH-ka oo kale iyo health post midna ma leh. Qofka ku bukooda waxaa loola cararaa meesha la yidhahdo Laascaanood ama degmada Wudhuudh ama Buuhoodle. Marka arrintaas iyadaa baanu doonaynaa wixii deegaanka u dhashay, sida qurba joogtoo kale iyo wixii kale ee maalqabeennee deegaanka u dhashay, inay wax ka qabtaan.
Wax adeeg caafimaada oo ka jiray haba yaraatee ma jirin.
Magaalada Balihadhac haddaanu nahay, waxaanu ka cabanaynaa caafimaadka in naloogu sameeyo ama umulaha iyo dadka jiljilicsan.
Dhanka kale, maamulka sare ee machadka Sool Institute ayaa isna usoo bandhigay baaq ku wajahan in loo gurmado.
Sida runta ah, ardadaasi markay hawshan fulinayeen, maalmihii ugu dambeeyey ay rabeen inay baxaan bay annaga na ogeysiiyeen, waxayna noo soo bandhigeen inay baxayaan tuulada. Meelaha loo baxaya iyagaa doortay, qaabka loo baxaya iyo waxaa iyaga ayaa isu keensaday.
Iyaga ayaa howlgalkooda watay, waxayna soo ogeysiiyeen oo keliya in aanu ay rabaan inaanu ugu nimaadno goobta ay ka shaqaynayaan, inaanu ku soo booqanno oo aanu ugu nimaadno. Sida runtaa maalin Jimcaha bay nagaga soo beegantay. Macallimiin xataa intaa ka badan inaan ku baxno waa rabnay.
Mawlid Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.